Yaa ahlu sharaf wayaa ahlu karam wayaa ahlu qiyam wayaa ahlu khayr. Marka hore waa idin salaamay, waxaa idinku salaamay afdalu taxiya waazkaaha, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aan ku noolna ama aan joogno ama aan ku sugannahay, Allah hanugu ilaaliyo oo hanugu ammaansado oo hanugu xifdiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, qisooyinka muuqaalkan maanta a idinkula wadaagay xaqiiqatan waa qisooyin qof kastoo iimaan leh saameynayo. Waa qisooyin qof kastoo Ilaahay iimaan siiyey iimaanka u siyaadinayo. Waa qisooyin qof kasta oo dhagaysto yacni caqli iyo khibrad iyo tadabbur uu kala baxayo. Ninka kan magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Ibnu Xambal. Axmed Ibnu Xambal waa axad ka mid ah min ala'imma, a'immada muslimiinta, culummada muslimiinta, afarta madhab aan haysanno madhab ka mida. Waa caalim, waa culummadii ummaddan wey, kutubtoodana ilaa maanta bal aan daliilsanayno. Imaamka safar buu ku jiray, wuxuu soo maray tuuluu maray, tuuladii ku leexday. Ilaaha qadara tuuladaas inuu ku leexdo. Waktigana wuxuu ahaa wakti maqrib ah, maqrib borobiha, meelahaas maqrib bay ahayd. Salaaddii maqrib buu ku tukaday. Mar allaala markuu maqribkii tukaday, yaa qalbigiisa Ilaah wuxuu ku dhibciyey: safarkaada ha sii wadanin, ceshiina wuu dhow yahe, bal qur-aanka iska akhriso tartiib, ceshaadana inta laga gaaray ceshaana tuko. Axbaabii fillaah, sheeqi meel masaajidka geesuu tegey, qur'aankiisuu iska akhristay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Wuxuu tukaday ceshihiisii oo la gaaray. Markuu tukaday kadib haddana mar labaad waxaa qalbigiisa Ilaahay ku dhibciyey: waa iska habeennimo, subaxdii iska baxo, safarkaada sii wada, subaxdii iska seex caawa masaajidkan. Dadkii mar allaal markay masaajidka ka kala dareereen ceshihii, saa naqaan qof walba gurigiisu iska aadaa, masaajidkana waa la xiraa, keligiisaa masaajidka ku haray. Ninkii masaajidka joogaa wuxuu ku yidhi: waxaan kaa dareemaa saadaashaada inaad tahay qof musaafir ah. Markaas wuxuu ku yidhi: haa. Midda kale wuxuu yidhi: waxaan kaa dareemayaa in aad doonaysid in aad seexatid masaajidka. Qof musaafir meel kale ma aadayo, hadduu qofka meel kale haysto hore uu ka boodi lahay gurigiisi iyo eedadiisi iyo abtigiisi wixii marka uu kusoo dawola seexan lahaa. Laakiin dee musaafir xitaa qofka, dadka musaafiriinta waa dadka loogu talagalay masaajidada inay seexdaan. Wuxuu yidhi: haa, inaad seexdaan doonaya. Wuxuu yidhi: wax makuu sheegaa, ma seexanaysid ee masaajidka bax. Sida dhaqanka marka ee dadkii hore ay yaqaaneen, Ilaahay maanta annaga hanagu irsaaqo, Ilaahayna qalbiga hanoo ilaaliyo, Ilaahay wax kasta aan qabanaynana ikhlaas Allah nooga dhigo, ikhlaas Allah nooga dhigo, yani baraxtir iyo daacad iyo lilaahi Ilaah nooga dhigo. Dadkii hore dad qalbi fiican oo aad isku qarqariyo is ilaaliyay ahaayeen. Ninkan waxaa laga yaabaa saas dhahayo masaajidkaas in kutubtiisa laga akhriyo. Axmed Ibnu Xambal dhegti inuu ka maqlaa laga yaabaa, laakiin uusan arkin, muuqaal ahaan uma yaqaan. Asagana ma doonayo in uu magaciisa iyo yani sheeg sheegiisa uu bato, ma doonayo. Sheekhi iska dulqaatay, masaajidku ka soo baxay, meel masaajidka banaankiisa yara baranda ah iyo wuxuu doonay in uu seexdo, xoogaa iska xaarxaaray. Masaajidada maanta iyo roogaga yaalin ma ahayn waqtigii hore, waa inaad suuradaysan karto yacni masaajidka laga sheekeynayo siduu yahay. Sheekhii banaanka uu xaarxaarta kii markuu soo baxuu arkaan dane sheekhi uu masaajidka ka saaray inuu banaanka seexan rabo meesha barandada. Markaas wuxuu yidhi: ka bax meeshan, maxaa kaasi ah? Alaabtiisa xataa gudaha ku jirta soo qada, banaanka ugu tuuray. Sheekhii uu iska dhib male, uu iska dulqaatay, banaankaasuu iska fariistay. Daa'imanna waxaa lagu yaqaanaa dadka cilmiga leh Oo Ilaahay cilmiga siiyey in ay dulqaataan. Wax kasta inaad ku dulqaadatid waxa ma garanaysaa kugu sababi karo cilmigu Ilaah adigu ku siiyey. Banaanku iska fariistay. Xaaladan lagu sameynaya waxaa arkayay nin meel foorno ku haysto oo wax cajiimayo oo masaajidka banaankiisaas ah. Wuu u muuqdaa sheeqan alaabta loo soo tuuraa, banaanku xaxaarina, banaankii loo diidaa. Ninkii baa u yiri, kaalu yiri. Wuu u tegey. Markaas wuxuu ku yidhi, waan dareemayaa masaajidka lagaa soo alaabtii waa arkay. Haa, sax, waa i arkaysuu yidhi, nin ku jeeday. Wuxuu yidhi, niyahow, aniga gurigayga reerkaygaan aadaya, laakiin waxaan cajiimaya xoogaa hawshaan yar ahaya, meeshaana xoogaa meel la yara seexan karo bay u yara eg tahay, meeshaana marka seexanaysaay iska dulqaada, intaa yar isug. Markaas wuxuu yidhi, wax la'aan waa ii dhamtaa, nacam, waa ku sugayaa. Axmed Ibnu Xambal, Axmed Ibnu Xambal, mataqaana Axmed Ibnu Xambal wuxuu sameeyey, wuu iska sugay, laakiin wuxuu arkay mucjizo cajiib ah. Ninkaa markuu wax adeegayo, howlihiisa wato, alaabaha u qaadqaadayo, uu burkan cajiimayo, waxa uu sameynayo, istikfaartii toobada afka kama joojinayo. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, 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 wixii astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfir wuu wadaa. Axmed Ibnu Xambal gacantu afka saar, wuu yaaban yahay ninkan, wuu la tacajubay wuxuu sameynaya. Markuu dhammeyn rabo yaa wuxuu ku yidhi, walaalow, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Tafadal. Wuxuu yidhi, waxaani yoomkii ilaa meeqaa tiraahdaa istikfaartan? Waxa hadda aad ku hadlaysa aawaday astakfir aad leedahay, ishe yoomkii imsa jeeraa tirahdaa? Markaas wuxuu yidhi, dhowr kun. Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu yidhi, su-aashii labaad u weydiiyey, inta istikfaartaas aawaday Ilaahay wax ma ka codsatay? Markaasuu yidhi, haa, wax kasto aan Ilaahay weydiisto ama aan ka codsaduu yidhi, Ilaahay wuu siiyaa. Laakiin wuxuu yidhi, hal midaa jirto oo Ilaahay aan weydiistay intaan muddadan istikfaartaa waday, yoonkii ugu yaraan intaasoo kun waa dhahaa yidhi. Muddadaan waduu yidhi, Ilaahay wax aan ka codsadaa jirto, laakiin weli aan helin oo iga yara daahday. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi, ummaddan caalimkooda oo kutubtiisa maanta aan marsanayno, oo cilmigiisa maanta adduunka lagu mukaafaxay, oo la leeyahay Axmed Ibnu Xambal, inuu Allah subxaana wa tacaala ila kulansiiyo. Waa jeclaa ninkaas, qalbigaan ku haayaa inuu ninka Ilaahay subxaana wa tacaala na jamciyo ila kulansiiyo yaa niyadda ku hayaa yiri. Sheekha wuu farxay, wuu qoslay, hab buu siiyey. Markaasuu yidhi, ninkaa raadinaysa waa kan aniga wey. Ninkii oohin qeelo, wuu baroortay, oohin u qabsaday, iska ooy. Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi, new istikfaartaadii, istikfaartii toobada aa waday, astakfirullah, astakfirullah leed, istikfaartii aa waday yaa waxay noqotuu yidhi, tuuladiina aan mari lahay in liigu soo leexiyo, masaajidka aan seexan lahayna inay iga soo saarto, barandadaa seexan lahayna inay iga soo saarto, oo meeshaad aan kugu imaado, waa istikfaartaaduu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaah idinku dhaariye, muraadyo badan baa leedihiin. Inta badan annaga waxaa adeegsanaa xooggeena iyo laandheernimadeena iyo lacagteena, waxbaa fardaaminaa. Waxaase waxaa ka badan ayadoo sax ee tahay oo sharciga noo jideeyey in la xamaasho, la shaqaysto, oo wax kasto karti lagu kasbado, nacam ee tahay, yaa waxaa handana jirto oona ka badan inuu qofka istikfaarta iyo towbada wax badan ku kasban karo. Sidoo kale waxaa idin raacinaya, waxaa jirta qiso kalo. Wiilkan wiil waddankan Sacuudiga taxi ku waduu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday qisadan aad aan u dhegeysan, Allah idin barakeeyo. Meel maxkamad ah horteeda asagoo taagan yaa nin maxkamadda ka soo baxay iyo ma garanaysaa taxiga ka qaaday.
Mar allaala markuu qaaday wuu baxay. Dhax intaan maraynuu yidhi, ninkan tagsiga saaran istikfaarta afka kama joojiyo, saas u wadaa, istikfaar iyo toobo iyo adkaar unba afka ku haya, wuu wadaa un intaa. Wuxuu yidhi, anin gaarigan wadaa waa yaabana, ninkan aad baan ula tacajubsan uu yidhi. Wuxuu yidhi, wax yar ii jooji, salaada waxaa taagan, salaatu duxaa, salaatu duxaa taagan, aan tukanaya wax yar, masaajidkana ku leexanaya, iyo rasug 5 daqiiqo. Wuu soo tukaday, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, aniga midna ogaada, weliga Allaha qofka ahludiinka markaad dhegaysato, qofka ahludiinka la safarto, qofka ahludiinka ahlu khayrka, qalbiga fiican, aakhirada ku xiran, jannaladiisa aad ku tixanto oo khayraadkiisa saaxiib la noqoto, la seexato, la daristo, iimaana kuu ziyaadaya, iimaan iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo aakhira u dhawaato iyo jannada yaa markasta kuu ziyaadayso. Ninkan wuxuu yidhi, ninkan aragtidiisa baba Ilaah iimaan iiga ziyaadiyey, waan yaabuu yidhi. Wuxuu yidhi, meeshuu rabay markaan tagnay, meel bangi uu yidhi ama shirkad waxay ahaydba, mar allaala markaan tagnuu yidhi, wuxuu yidhi, 30 daqiiqo isug. Ninkii meeshii galay, wuxuu ka soo baxasoo jeeg gacanta ku haysto oo dhoola caddayna faraxsanoo leh, maasha Allahda ku hay, istikfaarta afka ku wataa, tagsigu soo galay. Intaa ka badan wuxuu yidhi, waa dul qaadan waaye ninkiina, waxaan ka yaabaa hadda meeshuu rabay aan geeyani uu iga harane inaan ka faa'iidaysan. Waxaan ku iruu yidhi, walaalow, inuu Ilaahay khayr ku siiyo waan ku baryahay, arrintaadan istikfaartan aawaday, qalbigaadan fiican, meeshaa gashay adoo faraxsan ka soo baxday, salaadan duxada aad tukatay, maasha Allah, ilaa hadda istikfaarta ii faa'iiday. Walaalow, qisada ku haysatay iyo waxaad ka aragtay waxaani iyo farxadda ku hayso ila sheergalay, Ilaahay khayra ku siiyo. Wuxuu yidhi, meesha hadda ka soo baxay anoo faraxsan inaa ka soo baxay ma arkaysi? Haa. Wuxuu yidhi, aniga maxkamadda ma iga soo qaada? Haa. 4 sana xabsi kusoo jiru yidhi. Wuxuu yidhi, sababta u gala xabsigaasna waxa weeye meel bangi ah oo aan ka shaqaynay, wax yar lacag oo wuxuu yidhi oo nolosheeda xataa aan dhammaystirnayn, aan ku filnayn, iyo gurigaa degna iyo carruurteyda xaaskayga aan ugu filnayn yaan qaadan jiray yidhi. Wax yariis, qof faqiir miskiin aan iska ahaa uu yidhi. Wixii yaraa meesha aan ka qaadan jiray, hadda waa la is aaminaya, bangigan hadda lacagaasaa isku dhaafaa. Marka wuxuu yidhi, lacag dhowr milyan ah oo bangiga laga dhacay yaa ina ani dhacay lii tuhumay, waa lii tuhumay yidhi, ma dhicin aniga, waa lii tuhumay, maba liiga hadalsiin yidhi, qab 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 qab, maba liiga hadalsiin, maxkamaddaa liiga dhag dhag horaa liiga xukumay. Weli wuxuu yidhi, xukumka xukum daa'im uu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadarin. Wuxuu yidhi, marka anoo xabsiga ku jiro, xabsiga ku sugan, yaa axad ka mid ah culummada oo dadka xabsiga la hadlaayey ama qof ehelka soo booqday yaa waxaan ka maqluu yidhi isagoo leh, warooy istikfaarta badiya, warooy dikriga badiya, warooy istikfaartii toobada badiya, asagoo leh yaan maqlaa uu yidhi. Mar allaala markaa maqlay, weliba sheeqa uu leeyahy, qof walba muraadkiisu Ilaah u sahlayaa, kurbahaysuu Ilaah ka dulqaadayaa, wax kastuu Ilaah kuu fududaynayaa, markaa maqluu yidhi, waa burguu yidhi. Waxaan idhi, waa lagu imtixaamay, Ilaah u noqo, istikfaartaasin afka ku qabo. Yoon kastuu yidhi, maalin kasto markay u yartaa dhowr kun oo astakfirullah wa atuubu ilayh yaan dhihi jiru yidhi. Lianna maxaa yeele, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri, dembigiisa hore iyo kiisa dambe nabiga asagoo la dhaafay sala Allahu aleyh wasalam, yaa 100 mara, 100 jeer uu istikfaari toobe uu nabiga Allah weydiisan jiray asagoo dembigiisa la dhaafay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay adinkana ummad iska dambaabayaa tihiin, iska badsada. Saxaabadu nabiga ka sheekeyna waxay dhihi jireen, hal fadhi bes nabiga uu fariistay yuu istikfaar iyo toobo yuu Allah weydiisan jiray. Bal nabiga dardaariisa waxaa ka mid ahay, war badsada istikfaarta si saxiifadihiina iyo kutubtiina warqadihiina qiyaamaha yaa ma garanaysaay u wanaagsanaado, laan janna wax u sugnaato nabiga sal alay wasalam qofkii saxiifadiisa ka buuxda istikfaar iyo toobo. Wuxuu yidhi, dhowr kun istikfaar iyo toobaan oran jiray yidhi, xabsi intaa ku jiray. Ilaahay wuxuu sababay nimankii barnaamijyadan oo kambaniyaasha iska lahaya, shirkadda iyo bangiyada, In qof kasta uu ku riyoodo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meelay iskugu yimaadeen, warniyo in mudde waxaasaan ku riyoodaa, ilan shaqa ka wada dhexaysa xisaabe no intaas ninkaasaa ku riyoodaa oo weliba loo abtirinayo oo weliba ma garanaysaa qof weji qurux badan oo maasha Allah. Marka culimmada weydi waa nebiga lii leeyahay, la leeyahay ninkaas dembi ma leh. Ninkaana sidoo kale u sheegay oo ninkaana sidoo kale u sheegay. War waxay dhaheen, niman waxaan idiin sheegan haa, war ninkaas gardara ku haysanay walaalayaalow, annaga adduunkiyaaba warqad noogu soo diree, intaan aakhir nagula gaarin ninkaasaa meesha ka soo daayno. Nimankia wuxuu yidhi xabsiga ugu yimaadeen, waxay dhaheen waa kusii daaninaa, waana ballamaynaa, maxkamaddan annagaa kale ka soo dhamaynayno. Maxkamaddii mar allaala markii laga soo baxa waa tii ay isoo qaaduu yidhi adiga. Nimankii wuxuu yidhi meesha bangiga ku ballannay way ikhyaar geliyeenoo saddex siyaabay ii sameeyeen oo aan ku farxay. Kow, lacag wuxuu yidhi intaasuu milyan orto jeeg waa ii qoreen, raaligelinne way i raaligeliyeenoo anina waa raali aan noqdo oo waa cafiyey dhowrkii sana meesha aan ku jiray. Midda kale wuxuu yidhi shaqadana waa lii dalacsiiyey, shaqadiina waa lii dalacsiiyey mishaar badan, intaasuu milyan jeegna hadda waaba wataa, waa kana warqadda ku qoranta yidhi. Waxaasoo dhanna wuxuu yidhi waxaan ku kasbaday oo aan ku keensaday istikfaarta iyo toobadu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Maalin maalmaha ka mid waxa u yimaada Xasan Albasri, nin baa u yimaaday, su'aalu weydiiyaa, wuxuu yidhi istikfaar iyo tooba la imaw. Yacni qof kasta u yimaado wuxuu u dirayaa uu leeyahay istikfaar iyo tooba la imaw. Nin baa u yimaado roobuu rabaa, ilaah roobaa u baahan una si istikfaar iyo tooba la imaw. Qofkii owlaad u baahan istikfaar iyo tooba la imaw. Qofkii ma garanaysaa beeraad beera iyo wax kasta u baahan muraadyo fara badan leh istikfaar iyo tooba la imaw. Markii dambe dadkii inta isku tageen waxay dhaheen laakiin Xasan Basri u tagnay, war Sheekh Xasan waa nin dhan imaamo caalim ah, qof kastoo su'aal ku weydiiyo istikfaar iyo tooba la imaa unbaad ku haysaaye waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi so Allah subxaana wa tacaala ma dhihin faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara. Fiiri, istikfaar iyo tooba la imaaw, ilaahay wuu dembi dhaaf badan yahay, cirku roob idinkaga keeni, xooluu ilahay idin siin, wayumdidkum biamwaal wa baniin, awlaadu ilaahay idin siin. Ilaah wuxuu idin yeeli wayajcal lakum jannaat beerooyin, wayajcal lakum anhaara webiyaal. Yani istikfaarta wax kasta oo aad muraad aad leedahay Allah subxaana wa tacaala wuu kugu qubaynayaa wey, Allah subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa wey. Waxa dhacda marka qofka mar kasta istikfaarta afka ku haayo, ilaahay qofkaas cilaaquu la yeelanayaa. Saan ognahay Nebi Yuunus waa tii uu laqay xuudkii. Nebi Yuunus mar alla markuu xuudkii laqay, qur-aanka Allah waa inaan aad ugu fiirsano walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ka soo dhex qiiliyey saddex mugdi calooshii bahalka laqay nebigii dhammaay uu ilaahay soo dirsaday. Bahalka laqa calooshiisa waa mugdi, bahalka markii laga kaalay baddiina waa mugdi, lambar saddex habeennimona waa tahoo waa mugdi. Meeshaasuu ka dhex qeylina uu leeyahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin buu leeyahay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilah muxuu yidhi fastajabnaa lah, ilah wuu ka ajiibay. Limaada? Ilahi wuxuu qur-aan ku sheegay suuratu ku sheegay Wasaafaat aakhirkeeda, ilah wuxuu ku sheegay falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Hadduusan horay cilaaqa noola lahayn, Allah saa leh, hadduusan horay cilaaqa noola lahayn, codkiisa naguma cusbo, horay cilaaqa noola lahay, horay istikfaar u lahay, horay ma garanaysa qof horay cilaaqa noola lahay, hadduusan nala lahaan lahayn, ilah wuxuu yidhi Lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha laga gaaro caloosha bahalkaasu ku jiri lahaa. Laakiin waa qof hore cilaaqa noola lahaayo, codkiisa naguma cusbo, waa badbaadinaynaa. Cajiib, u fiirsada. Annaga inta badan waxa weeyaan laba xaalad baan ku qaldanna waa sameynaa. Sii sheer gareeya, Allah idin barakeeyo. Qisaskan kuwii ka faa'iidaysta Ilaah naga dhigo. Waxyaabaha mar kasta dhaco iyo waxyaabaha isku baraarujinayna waa wax jiro inaan ka tanaasulno oo jannada u dhowaano oo aakhirada u dhowaano oo Ilaahay u dhowaano oo qalbigeena qoyaan loo baahan yahay. Labada xaalad nagu badan waxa weeye qofka marka hore asagoona Ilaahay cilaaqa la lahayn, adkaar lahayn, oo tasbiix lahayn, oo qur'aan akhris lahayn, oo wax fara badan aan samaynaynin, laga yaabo inuu munkar ku jiro, laga yaabo inuu Ilaahay ka fogaaday. Yaa waxaa laga yaabaa waqtiguu Ilaahay intuu imtixaamo oo soo dhaco, waqtigaasunbaa laga yaabaa inuu wax yara fiiriyo. Waa laga qurux badanyay, waa laga qurux badanyay. Waxaa ka qurux badan oona ka fiican, taas ma xumo ruuxeede, waxaa ka fiican Ilaahay markaa rabta inaad barido, waxaad dhici karto waqtiga aad baryaysta xaalad marka aad ku jirto dhib markuu kugu yimaado bes Allaha baryina. Inta caafimaad qabtid oo jagjag aad tahay oo aad fiican tahay oo bashbashta ku jirtid oo xoolaha haysatid oo caafimaadka lixda lixaad taam kuu tahay oo dhib oo dhan aan ku haysan, Ilaahay cilaaqa la yeelo. Maalinkuu dhib kugu dhaco, Ilahay markaas wuu ku garan. Waan sifo bini'aadanka xataa wuu leeyahay sifadaas. Ani maanta marka adiga ku caawiyo, beri waa i caawin, ma garatay? Haddaan maanta cilaaqa aan leenahay, aan isnaqaana, cilaaqa naga dhexayso wanaagsan, yah beri markuu dhib ugu yimaado adina waa ku caawin, cilaaqa aan leenahay anina waa i caawin, wahaakada. Marka walilahi almathalu alaclaa, tusaale Ilaah wuu ku sareeya. Addoonka mar kasto Ilaahay cilaaqa la leh, mar kasta xidhiiri Allah subxaana wa tacaala la leh, yah maalinkuu dhib u yimaado, Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: tacaruf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay subxaana wa tacaala waktigaa hodanka tahay xasuuso, waktiga caafimaadka qabta xasuuso, waktiga waalidiinta maanta ay kuu nool yihiin, waktiga maanta awlaadda Ilaahay ku siiyey, waktiguu Ilaahay xaaska maanta ku siiyey, caafimaadka lixda lixaad xasuuso. Yacrifka fi shidda, mar allaala markay shiidka tahay ama dhibka ku jirto ama kadiidka ku jirto, Ilaahu ku xasuusan. Qisadaas hadda kama gaarin, laakiin waxaa jirta qiso dheer oo saddex nin, saddexdaas nin waa tii godka intay yara galeen ayagoo safar ahaa, dhagax weyn hab ku yiri, ku zam ku yiri dhagaxi weynaa. Saddexdaas nin dhagaxa waxay ku leexiyeen waa acmaashii ay Alla dartiis u qabteen, waa adkaartoodii, waa istikfaartoodii, waa camalkooda wanaagsana iyo dhagaxa iskaga leexiyeen. Maxaa yeelay horeyay Ilaahay cilaaqa oola lahaayeen, horeyay Allah subxaana wa tacaala wax wanaagsan oogu qabteen. Marka adiga mar kasto Ilaahay inta caafimaad qabtid dadaal. Midda kaloo labaad waxa weeye, mar kasta maadaama dad muslim aan nahay, ahlu iimaan aan nahay, ahlu qibla aan nahay, oo dariiqii Nebiga aan saaran nahay, xaalad kasta nagu timaado adduunyadii aan hormarin, diinteena aan hormarin. Xaalad kasta nagu timaado, hadda matalan waxaa dhacdo qofkan wuu xanuunsada, tusaale xaalad culus baa matalan hays, waa xanuunsan yahay. Markiiba meesha dhakhtarka aadi lahayd waa sax, waa wax jiro, waa wax jiro. Intaa meelahaas horta aadi lahayd waa wax sax, waa loo baahan yahay. Wax kasto kan keeno waa Ilaahay, kan qaadana waa Ilaahay. Marka in maadaama qof iimaan la muslimna aad tahay, in aad Qur-aanka inaad qofka xanuunsan ku akhriso oo haddaa xanuunsanta isku akhriso oo mar kasta horta istikhaaraysa, xataa haddaa howl kasto inaad bilowdo mase aa qabata aa rabta, xataa Ilaahay la kaashato. Marka hore Ilaahay la kaasho mar kasto, markaa kadib adduunyadaada iyo dawooyinkaada iyo caafimaadkaasaa kuusoo dhex marinay. Walaalayaal, arrintaasi aan ogaana, Allah idin barakeeyo. Xataa qofka markuu istikfaartiisa iyo adkaartiisa iyo qofka toobadiisa mar kasta ee badan tahay, sifa munaafiqnimuu ka badbaadaa. Saxaabada mar allaala qaar ka mid markay u tageen Xudayfa, waa ninkii liiska munaafiqiinta ahaan jiray, mar allaala markay u tageen su'aaluu weydiiyey. Aad ii dhegeysta, fiiri. Su-aashii wuxuu ku yiri, adiguu yiri, mar allaala markaa keligaa tuu yiri, keliga waa keligaa markaa tahay, keligaa markaa tahay, adiga Ilaahay bis ah, see tahay?
Qof Ilaahay xuso oo Ilaahay ka sheekeeyo oo qalbigiisa Ilaahay ku weyn oo ma garanaysaa shantiisa salaad Ilaahay ku waajibeelay tukanayo, soomayo, khayrkiisa wato oo Ilaahay un ka cabsanayo, khayrkiisa wato oo Ilaahay dartiis u wato ma tahay, oo istustus aan kaa ahayn, oo Ilaahay u wato khayrkiisa oo Ilaahay u tukada ma tahay marka keligaa taa adig Ilaahay? Kow. Lambar laba, wuxuu yidhi mar kasto towbada aa keenaysid iyo istikfaartaada qalbiga ma ku haysaa oo lilaahi ma kaa tahay? Dad waxaa jirta masaajidka hadda jooga ama suuqa socdaan, hebel wuu tukadaa iyo hebel istikfaar wataa iyo midna aan ka ahayn. Wuxuu yidhi markaasi munaafiqiinta ka mid ma tihiin uu yidhi. Markaas hee munaafiqiinta ka mid ma tihiin. Waa haddii ikhlaas lilaahi yaa laga hadlay, lianna shaydaanka wuxuu yidhi yani dadka dhan diinta waa ka leexinaya ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, dadka darta wax u qabanaya bis yaa daanaya. Haakada marka xataa qofka markuu istikfaarta iyo toobada la yimaado, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah, Allah idin barakeeyo, aad u dhegeysan. Mathalan waxbaa heshay, waxbaa heshay, waxaa laga yaabaa inaad duco badneed, inaad istikfaar badneed, inaad ahlu khayr ahayd yaa laga yaabaa, inaad muraad lahayd oo Ilaahay baryi jirtay, adkaartaada istikfaartaada badneed laga yaabaa. Waxbaa heshay. Markaa wax hesho waa inaad tiraahda qalbigaada markiiba kusoo degdego, walle Ilaaha isiiye, wuxuuna ugu siiyey ya adkaarteedii istikfaartii alle istikfaartu Ilaahay ugu siiyey. Waa inaad garata inta badan waxyaabaha aan moogannahay wey. Inta badan waxaa dhacda qofka inuu yidhaahdo kii dibadda jira ii fardaamiyey, abaaya ii fardaamisay, qabiilkaa fardaamiyey, dhagdhag ayagaa hooshii ka dhigay, wax kasta ayagaa dharar ka dhigay. May, Ilaahay u tiiri istikfaartii toobada, Ilaahay u tiiri. Qofka mar allaala markuu Ilaahay istikfaarii tooba la yimaado, Ilaahay aad buu ugu farxaa. Bal fiiri istikfaarta, ma garanaysaa? Yacni dembi dhaafa Ilaahay weydiisatay, waxa kugu filneed in lagu yidhaahdo waa kuu dembi dhaafay, jawaabtaas adiga lahayd. Laakiin maadaama dembi dhaafa ala timaaday, yaa haddana Ilaah caqligaada kugu barakeena oo irsaaqada Ilaah kugu siinaya oo muraadkaada Ilaah kugu sahlaya oo janno ku kasbanaysaa oo ziyaadatul xasanaad oo darajaad fara badan aad ku helaysaa oo dembigaada Ilaah kaaga nadiifinaya. Wax sahlan ma aha, maxaa yeelay nadiifata waa isnadiifisay, nadiifata nadiifata. Haakada marka waxaa loo baahan yahay qof kastow in Ilaah uusan ka quusan, uu istikfaar iyo tooba mar kasta Ilaah uu weydiisto. Allah wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Naxariista Ilaah ka quusan, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhan Ilaah wuu dhaafaa. Yah Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahy waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, camal xunaa la timaaday, naftaada waa dulmisay, uma yastakfir illaah, oo kadib Ilaahay istikfaar weydiisto, yajid illaha gafuura raxiima. Ilaahay wuxuu heli qofkaasi ama uu og yahay ama Ilaah sifo uu leeyahay inuu ghafuur yahay, raxiimna yahay, raxmaanna yahay. Haakadaa marka yaana ka quusan naxariista Allah subxaana wa tacaala. Mar kasto toobadii istikfaarta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri, istikfaarii toobu Ilaah weydiisan jiray. Limaada uu weydiisanaya? Ilan dembigiisa waa la dhaaf kii hore, dembigiisa dambe waa la dhaaf. Muxuu u weydiisanaya? Maxaa ku jiro? Yani waxa ku jira waxa weye bimacnaa ummadeyda ha ugu dayato wey. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa nabiga noogu sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka istikfaari tooba mar kasta inaan la nimaano oo afka ku hayno salaad kasta dabadeed mar kasto, waxaa dhacaysa marka adduunka inaad isku nadiifiso oo nadiif noqoto oo Ilaah hor tagto adoo wax dembi lahayn. Maxaa yeele adduunka intaa joogtay sifo waxaa jirta Ilaahay uu jideeyey oo qof kasto, qof ma jiro ilaa uu ku dhacay, oo ah waa la dembaabi, waa la insaan. Maxaa loo yiri? Waa ilaawsho badan yahay insaan. Dembiga qof aan dembaabayn cid malaa'ig ah ma jirto, waa la dembaabayaa. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa dooradaba xaarka waa cuntaa, laakiin aftirtirashaa la isdheeriya. Doorada markay xaar baha cuntay, afka saas saas waa iska tirtirtaa. Dembi waa la geli, laakiin aftirtirashaa la isdheeriya. Waxa waa la kala caqli badan yahay, waa la kala iimaan badan yahay. Ya qofka caaqilka ah waa qofka daana nafsahu lima bacda almowt, naftiisu xisaabinaya, wuu isnadiifinaya, istikfaari toobu isku nadiifinaya qofka. Soo jeed, istikfaari toobu isku nadiifinaya. Haakada marka waxaa loo baahan yahay mar kasto inaan isku nadiifin istikfaari tooba. Nebigu wuxuu leeyahay kulli ibni aadam khata wey, qof kastoo ibni aadam ah wuu gafaya, khata wey.
Waxaana dadka ugu khayr badan buu nabigu yiri, fiiriya, attawaabuun, dadka ma garanaysa tawaabiinta Ilaah u tooba keeno, dadka ugu khayr badan wey. Khayriyada maxaa loo sheegayaa? Bimacnaa khayriyada waxaa weeye daadkaasoo dhan cid aan qaldamayna ma jirto wey. Khayriyada waxaa qaatay oo sharafta qaatay oo isnadiifiyey oo dembi la'aan Ilaah hortegayo waa qofka adduunka isku xisaabiyey, istikfaar iyo tooba la yimaaday, istikfaar iyo tooba la yimaaday. Istikfaartii toobadaas ilaa goormay soconaysaa? Laba waqti way kaa joogsanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilahay toobada addoonkuu ka aqbala haddayna qirqirada imaan. Hadday meeshaas kuu timaado sida Fircoon oo kale, baddi markii qam isku siiso, muxuu yidhi Fircoon? Wuu ashaatee yah, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin. Yaa ka yeela waqtigaa? Waqtiga wax kaa yeela ma jirto. Waa meesha kasoo sheekeynayay horay inaad Ilaah cilaaqo oola lahayn, oo markii dhab lagu soo siiyo, dhab markii lagu siiyo, markaasaad culimada u yeera, hadda waa kana, hadda waxayna doona ma aha. Marka hore Ilaahay cilaaqa la yeelo. Hase yeesho haddii marba aa badbaaday oo Ilaah u tooba keentay oo dembi aad ka badbaado, Ilaahay oo u tooba keentay oo dib caafimaad laguu siiyey ama baharka aad ka fiyoobaatay, inaad isgarato wey. Imtixaana ku ahayd tii hore oo lagu tajrubeynayay, Ilaahay waa ka badbaaday. Bal wuxuu sameey aan fiirinaa leh, lambarkaa ku noqon, lambarkii ha ku noqon, lambarkaa ku noqon. Haakada marka waxaa loo baahan yahay markiiba inaad dib ooga baxdo, dib inaad ooga baxdaa loo baahan yahay. Haakada marka ikhwaani, istikfaarta mar kasto aan badino, Ilaahay aad buu addoonka ugu farxaa. Nebigu wuxuu leeyahay: lallah ashaddu farxan, Ilaahay aad buu u farxaa bitowbati cabdi, addoonkiisa markuu u tooba keeno Ilaahay aad iyo aad u farxaa, aad iyo aad u farxaa. Marka qirqirada inta ku timaado tooba lagaa maqlaa. Tan labaad maxay tahay? Haddii qoraxda saa naqaano dhinacaana ka soo baxdaa, meeshii subaxii si loogu sugaa inay ka soo baxdo, meeshii u dhici jirtayba ka soo baxdayba, kaale si yeel bis khalaas, maalinkaa tooba ma jirto. Nabiga sal alay wasalam: Allah yabsudu yadahu billeyl liyatuuba almusii'u annahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba almusii'u lleyl. Habeenu gacanta fidina dadka maalinta qaladka galay si u tooba keenaan. Haddana maalin uu fidinaya gacanta, wuxuu leeyahay: warya ii tooba keena dadka habeenka qaladka galay. Nebigu wuxuu yidhi toobadaas waxay soconaysaa xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxda meeshii kasoo bixi jirta aad taqaani soo maho, maalinka u dhacdo khalaas ee meeshay u dhici jirtana ka soo baxdo, toobada maalinka waa istaagtay. Laakiin marka Ilaah u tooba keento, Ilaah wuu kugu farxayaa. Waxaan ku gabagabaynaa hal qiso. Nin buu nabiga noo sheegay sal alay wasalam safar dheer ku jiray. Ninkan safarka dheer ku jiray, safar dheer waa dareemaysaan, weliba safarada maanta aanan markaasba qalbigaada yuu kusoo dhicin. Safar oo waktigaas ah oo geel lagu safrayo, owruu ninka watay, meesha waa saxro, owrka cunadiisii iyo waxa u saarneed iyo wuxuu cuni lahaa iyo biyihiisii. Wuu daalay, soo u socday, meel geedu arkay, wuu yara seexday. Mar alla markuu saa u seexday, neefka wuu ka baxsaday. Mar alla markuu soo kacay, wadnaha go'a, wuu nax, meel saxraa maraysaa, waxa cabi leeda kuu saaran, wax cun leeda kuu saaran, waa bahalkaa wadatay, maxaa samaynay? Wuu naxay. Mar allaala markuu naxay yuu orod bilaabay, daday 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 daday, wuu raadi, wuu raadi, wuu daday, wuu raadi, wuu raadi, wuu raadi. Markuu noogu quustay, wuu daalay, yuu meel iska yimaad haddana ilaan wuu daalay, wuu iska seexday, hurduu qabsaday. Suu u jiifi u jiifi u hurdaayey, uu soo kacay. Markuu soo yiri soo kacay, yaa wuxuu arkay heshiisii oo meeshaan taaganoo oo wixiisana u saaran yihiin. Farxad daraaddeed wuxuu u yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Fasirkaa ma taqaana carabiga? "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk", bimacnaa Ilaahay asagoo waa xoogaa yani kas ase kama ahayn, farxad daraaddeeda arrintaa ka keentay. Ilaahu addoon ku tilmaama, asagaa Rabbi isku tilmaamay, min shiddati alfarax, farxad daraaddeed. Ninka saa u qaldamay, maadaama xataa uu tooba keenay, maadaama saa u yiri xataa uu tooba keenay, Ilaahay wuuba ku qosleeyahay, wuu ku farxa, wuuba jecel yahay. Qofkaas tooba keenay Ilaah wuu ka farax badan yahay. Bimacnaa fiiri, hadalkaas fahmi u baahan yahay. Adiga hadda haddii lagu gafo, ninkii kugu gafay markay u badanta hadduu ku yidhaahdo, walilah almathal cala, Ilah tusaale uu ka sarreeya, anigoo kugu gafay haddaan ku idhaahdo raali noqo, Waxaa laga yaabaa inaad tirahda haye, weliba u badan tahay waa diid inaad tirahda, u badan tahay weliba markaa kuu gafo wax sumcadaadi ridayo, inaa haye un iska tirahdo, uurka wax iigu sii hayso, mise waa inaad diido, mise inaa haye un iska tirahdo. May, Ilaahay saas maaha. Ilaahay ninkan dhan uu gafo Rabbi isku tilmaamay, asana Rabbigii abuurtan addoon ku tilmaamay. Nebigu wuxuu yidhi wuu kasii farax badan yahay ninka noocaas markuu yidhahdo astakfirullah wa atuubu ila ilah, waa kuu tooba keena, saasaan eri, Ilaah waaba ku qosla, waa ku farax badan yahay baa laleeba. Istikfaaraa la yidhi, dembigaadi bes laguma dembi dhaafaye, dunuubaa lagu dembi dhaafaa, muraadkaada lagugu sii sahlaya. Istikfaarta iyo toobada wax sahlan ma aha. Allah idin barakeeyo, Ilahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahina hana waafajiyo arrinkaasi, Ilahi subxana wataala hana waafajiyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa walaalaha si uga faa'iidaystaan qurunkooba waa la faafiya waxyaabaha qurunka ah dadka ka joogsada haddii la way ka joogsan lahayn, laakiin waxyaabaha qurunka dadka waa lagu dhiirigelina, waa la faafinaya. Culummadii iyo hadalladii nebiga iyo hadalladii Ilaahayna waxaad moodaa qof kastoo markii imtixaan kugu yahay hadal nebi nin ka sheekeyna ama sheek ka sheekeyna ama caalim ka sheekeyna markuu kusoo maro oo dadka lasii wadaag waysid, heestaana kusoo marto dhac ha ku tiraahdo, waxaa weeye waa imtixaan, imtixaan kugu socdo weye. Ee diinta Ilaah markasta Ilaah asaa ilaalsaday. Hadal Ilaah, hadal nebi haddaan ka sheekeynayno, annaga ajiraa ka doonaynaa. Cid laba qof baa na dhegaysatay, ajiraan ka doonaynaa. Adigana qof kastoona wuu ku imtixaaman yahay, Ilaah wuu kugu imtixaamay. Labadaasa lagu soo hormarinay mobilka markaasaa tiraahdo heestii heblo, qurunkii, wax munkar, faa'iido kugu jirin, wax kugu jirin, ma garatay? Wixiina waa u bagaysaa, kheerkiina waa sii dhaafaysaa. Imtixaan wey, imtixaan wey. War kheerkan u badanna, aakhiru zamana lagu jiraa. Ilaahi subxana watacaala hana xifdiyo, Allah subxana watacaala hana ilaaliyo kheerkan, Allah subxana watacaala hanagu dhiirigeliyo, Ilahi subxana watacaala hana waafajiyo dadka kheerka walaalada markasta la jeclaada Ilaah naga dhigo. Haddaa hore nagu jirtay, Ilaah jannada hanagu jamciyo. Haddaa nagu cusub tahne, dee ma garanaysa axbaabtaasi iyo ma garanaysa akhyaartaasi ka mid noqo oo kheerka markasta anaga aan ku jirno inuu Ilaahay subxaana watacaala adina kheerka kuu joogtay. Walaalahana aan sii wadaagna insha Allah. Ilahay istikfaarta iyo toobadahana waafajiyo. Sayid listikfaar, sayid listikfaar waxa weeyaan qoraal ahaan waa isku dayaa inaa hoos idiin soo dhigo. Qabiil kastoo soo sayid ma laha, qabiilada soo sayid ma laha, ya wax kastoo sayidka, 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 bimacnaa waxa xukumo, sooma? Istikfaarta dhan sayidkeeda waxa weeye allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا وسيد الاستغفار. Qof saas ma dhaho ilaa Allah subxana watacaala dembigiisuu dhaafaya, muraadkiisuu Ilaah u sahlaya, wuxuu jecel Ilaah siinaya. Waa wax aad wanaagsan. Ayadoo qoraalna insha Allah haddaan ilaawin bini aadan iska ahay hoosaan soo dhiga insha Allah, xasuusiya idinkani. Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafay, dembi waalidiinteenba Allah na xifdiyo. Aad baa idin jeclahay, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.